Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idaylahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatanna waxaynu soo gaadhay mar kale iyo wakhtiyada ay nooga barateen inaan idiin soo tabinno barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta, oo maanta mar kale ay maalgelinayso carwada dharka iyo kabaha ee Sofe Islaamik oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana ka soo horjeedka hoteelka Goljanno. Carwada ayaa maanta waxay sidoo kale bixinaysaa dharkiiyo kabihii ciidda. Cid kastoo ku guulaysata su'aalaha ka jawaabta waxay ku guulaysan doonaan abaalmarin u dhiganta adeegga dharka iyo kabaha ee carwada. Marka ugu horrayn ku soo dhowaada muuqaal kooban oo ku saabsan carwada Soofe Islaamik.
Axmedow, adigoo ka maqa dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injile, Aamusiya Ciisa dadkoodii madaluga sheegay.
Waa tahay daawadayaal, marka maanta daawadihii ugu horreeyey ee ka qayb qaadanaya barnaamijka ayaa hadda mataqaanaa ila jooga. Marka hore magacaaga?
Axmed Haadi Maxamed Aadan.
Axmed Haadiyo, waxaan jecelahay inaad su'aal ku weydiiya. Haddii aad ku guulaysato waxaad helaysaa abaalmarin aad bixinaysa carwada Sofa Islaamik oo halkan ku jirta, waxaanad qaadanaysaa dharkii ciidda. Marka waxaad dooranaysaa nambar 1 ilaa nambar 5, hal nambar ka dhex dooro.
Waxaan doortay lambar 1.
Lambar 1. Su'aashani waa su'aal diiniya, waa su'aal aad u fudud, waa su'aal aan isleeyahay sheekhu marka loo eego uu garan karaa. Su'aashaasaa kugu sheegay, maxaad u malaynaysaa?
Waa si fiican, si fiican baan soo dhaweynaya.
Waayahay, su'aasha waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa magaca saxaabigii indhaha la'a. Waxaa jira saxaabi indhala oo isagoo nebiga la joogoon arkayn axaadiista ka soo warinaya haddana.
Saxaabigii indhaha lahaa Cukaashu ma aha?
Maxaa tidhi?
Cukaashe.
May, Cukaashe ma ahayn.
Saxaabigii indhaha.
Waayahay, mar kalaad isku day.
Haye.
Haddii la mar kalaad isku day doonta haddii Ilahay idhaahdo. Hore ma uga qayb qaatay barnaamijka?
Weli kama qayb.
Weli kamaad qayb qaadan, waa maalintii kugu horreysay?
Waa maalinkii ugu horreysay.
Dabcan haddaa waa iska caadi, haddii maalin labaad waad guulaysan.
Insha Allah, insha Allah.
Haddii Ilahay idhaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa daawadihii ugu horreeyey ee ka qayb qaata barnaamijka. Markana waxay ag jooga mid kale oo ka mida dadweynaha ku nool magaalada Boor. Magacaaga?
Cabdilaahi Maxamed Ibraahim.
Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim, mise sanad Boor ma joogtay?
Ilaa adag ma 15 sano iyo intaa.
15 sano. Markii hore halkeed ka timid?
Magaalada Baydhaba.
Magaalada?
Baydhaba, Baydhaba.
Baydhabaad ka timiday, Baydhaba. Gobolka Baay.
Gobolka Baay.
Waa xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Waa runta.
Waayahay, laakiin hadda halkanaad deganeed muddadii ugu dambaysay?
Halkaan baan deganayaa.
Waay, maasha Allah. Ka waran Boorame iyo sida dadweynaha?
Maasha Allah, waa magaalo gaarta ma arkin inte.
Waayahay, waxaan jecelahay inaan ku siiyo inaanan isaga su'aasha ka faa'iidaysigaa inaan ku soo noqdo, laakiin markan inaan siiyo nambar 2 ilaa nambar 5 mid dooran.
Waa nambar 2.
Nambar 2, waayahay. Su'aasha lambar 2 waa su'aal aad iyo aad u sahlan, waana su'aal fudud, waa su'aal aan isleeyahay uu garan karaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan jecelahay su'aashan inaan ku weydiiyo. Haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin ay ku siinaysa carwada Soofa Islaamik, waana dharkii ciidda maanta. Su'aashan waxay ku leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam markii la dheelmiyey toddobada samo, samo kaste nebi buu ku arkayey, laakiin hal samo wuxuu ku arkay laba nebi. Samada imisaad bay hayd, labadaa nebi sayay haayeen?
Horta su'aashan way igu culus.
Way adag tahay miya?
Way igu adag tahay.
Waayahay, insha Allah marka kale ayaan kuu rajaynaya inaad ku guulaysato.
Insha Allah.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii Ilaahay idhaahdo su'aalaha ka faa'iidaysiga kolley halkan kuma celinayno. Waxay noqon doonaa su'aalaha ka faa'iidaysiga waa fursadda labaad. Marka ugu horeysa magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan Ciise la dhahaa.
Cabdiraxmaanow, su'aalahan haddii aad ku guulaysato waxaad helaysaa abaalmarin dharkii ciidda. Marka waxaad sheeganaysaa su'aasha nambar 1 iyo nambar 5 unbaad ka boodaysaa. Waxaad dooranaysaa 2, 3, 4 mid un.
1 iyo 5 baan ka boodaa. Lambar 3, bismillah.
Maasha Allah. Su'aasha nambar 3 Su-aashani kuu soo baxday waa su'aal aad u fudud. Wararka caalamka ma la socota horta?
Yar yar.
Waayahay walaal, su-aashan waxay ku leedahay, haddaad ku guulaysato maanta waxaad helaysaa dharkii ciidda, waana fursad qaaliya. Su-aasha sidaa u dhibta yar leh ha ku seegin dharka ciidda. Kalsooniinta leg baa ku qabtaa markaan ku yidhi waa su'aal aad u fudud.
Kalsooniska normal ah, wax kastaa dhici karaa.
Su-aasha waxay ku leedahay, Midowga Afrika ayaa ergey cusub u soo magacaabay Soomaaliya. Waxaad sheegaysaa magaciisa, tafaasiilna waad ka bixinaysaa isaga.
Midowga ee ergeyga u soo magacaabay?
Shalay gelinkii dambe ilaa xalay baa la soo magacaabayba.
I'm sorry, lama socon intaa wararka, haa, lama socon.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka kale aad insha Allah ku guulaysan.
Insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markanna waxaa iyaag jooga mid kaloo ka mida dadka iyagu magaalada wakhtiga dheer soo joogay. Magacaaga muxuu ah?
Maxamed Ducaale Camar.
Maxamed Ducaalow, su-aashani waa su'aal ka faa'iidaysiya. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtay markii nebiga la dheelmiyey toddobada samadee ambiyadii buu calaamid ku arkay. Markaa samo waxaa jirta iyada uu laba nebi ku arkay. Samadeebay hayd labada nebise yay haayeen?
Waxaa ahayd Ilyaas iyo Yasac.
Ilyaas iyo Elyasac.
Iyo Yasac.
Haye, samadeena way?
Samada saddexaad.
Waxaan u malaynayaa su-aasha inaad ag martay, labada nebina aanad sheegin. Ma ka waran? Laakiin waa caadi, laa adri waxay ku jirtaa cilmiga.
Way ku jirtaa, haa, waa sax.
Laakiin insha Allah dee marka dambe unbaad ku guulaysan doontaa. Hore ma uga soo qayb qaadatay?
May.
Barnaamijkan weligaa kama qayb gelin?
Kama qayb.
Waa caadi, way ku fiican tahay, dee mar labaadkaad ku guulaysan doontaa.
Waa insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaa. Waxaa iyaag jooga daawado kale oo isaguna ka tirsan dadweynaha magaalada Boor. Magacaaga?
Cabdisalaam Maxamuud Cabdi.
Cabdisalaamna, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Marka ugu horraysaba waxaad doorataa nambar 2 iyo nambar 4, miduun dooro.
Lambar 2 iyo
Iyo nambar 4.
Lambar 4.
Nambar 4 baad dooratay. Su-aashani ku soo baxday, maasha Allah, waa su'aal dhib yar. Haddaabayna ahayn su-aashii ugu dhibta yarayd inta su'aalaan halka ku hayo, waana su'aal diiniya. Su-aashaan sidaa kuugu sii sheegay, maxaad ka filaysaa inay kaaga soo baxdo?
Inaan garto de.
Xagga diinta ka waraysa isku tihiin, ma isku fiican tihiin?
Isku yar fiicana.
Gaar ahaan taariikhda.
Aa.
Waayahay, su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa goortii uu dhacay dagaalkii Beder. Waxaa lagaa rabaa dheydka maalinta, bisha iyo sannadka.
Wallaahi garan maayo.
Waana su'aal aad u fudud. Armaad garataa?
Qudus.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Marka kale aad garan doontaa. Waxaad iga warantaa, hore ma uga qayb qaadatay barnaamij noocan?
May, maanta ligu horeeba.
Maanta kugu horreysa. Waayahay. Markana waxay ag jooga daawado kale oo ka mida daawadayaasha. Marka hore magacaa?
Cabdifataax Saciid.
Warniyow Cabdifataaxo, maanta waxaan ku siinayaa abaalmarin, waa hadiyad qaaliya haddii aad ku guulaysato su-aashan, waana su'aale ka faa'iidaysiya. Su-aashani horta waxaan intaana ku weydiin, ma la socotaa wararkii ugu dambeeyey caalamka?
Haa, inta badan.
Waxaad sheegaysaa ergeyga cusub ee Midowga Afrika u soo magacaabay Soomaaliya, tafaasiilla waad ka bixinaysaa.
Donald Yamamoto baan garanaya.
Kii hore?
Ha.
Yamamoto maad?
Ha.
Waa mid cusub oo waxaa jira xiisadan iminka ka soo cusboonaatay darteed loo soo magacaabay.
Kaa lama socdo. Donald Yamamoto baan garanaya.
Waayahay.
Hay.
Ergeyga cusub ee saamileyda siyaasadda ma garanaysid. Waaya, marka kale aan kuu rajaynaya inaad ku guulaysato. Hore ma uga soo qayb gashay barnaamij macna?
Rabadaanadii hore, imika dhowr rabadaan ka hor.
Waan gartay. Marka ka warran, seed u aragtaa barnaamijka noocaas?
Waxaan u arkaa mid bulshada lagu dhiirigelinayo, aqoontoodana kor lagu qaadayo, bulshaduna ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadaya, barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta maanta waxaa maalgelinaysaa carwada Soofe Islaamic oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaan ka soo horjeedka hoteelka Goljano. Carwa Soobe waxay bixinaysaa abaalmarin hadiyad dharkii ciidda iyo kabihii. Sidoo kale waxaa xusid mudan ciddii carwadaa timaadda ee dharka ciidda ka iibsata, ama lixdii qofa isla socda ha noqoto, Ama lix carruuro hal mar ka wada iibsata ha noqotee, waxay ku leeyihiin abaalmarin kaloo dheeraadoo giftiya. Waxay siin doonaan hadiyad gaara oo weliba wixii ay jeclaadaan haddii Ilahay idhaahdo. Waa tahay daawadayaal, markanna waxay ag joogta maamo rabta inay iyaduna ka faa'iidaysato su'aalahan, su'aalka faa'iidaysiya. Marka hore magaca?
Maryan.
Hooyo Maryana, waxa lagu weydiinayaa waa su'aal diiniya, waana su'aal sahlan. Haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin dharkiiyo kebihii ciidda. Marka ama carruurtii u qaadaya ama ka soo goosataya. Su'aashan waxay ku leedahay: waxaa jiray markii nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, samooyinka samo kasta wuxuu ku arkay nebi. Marka hal samo waxaa jirta laba nebi uu ku arkay. Marka labadaa nebi magacooda iyo samadii ay ahayd.
Waxa weeyaan, maxaan dhahdaa, Ciise iyo Yaxye.
Maasha Allah, maasha Allah. Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye. Samaduna samada misaad bay ahayd?
Oo habrawadaaga, laakiin ma garanayo samada.
Waa laba nebiyo habra wadaaga.
Haa.
Dabcan intaa waan ugu daraynaa, waa samada labaad bay ahayd. Waa laba nebiyo habra wadaaga, waa Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye.
Iyo Nebi Yaxye, haa.
Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay maama Maryan. Maanta waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin ay ka heshay Carwa Soofa Islaamika ku taalla magaalada Boorama. Waxaad qaadan doontaa hadiyaddan. Markaad kala furto waxaad la tegi doontaa carwada Soofe. Waxaa kuugu jira dhar oo hadiyada kuugu tala gashay oo ay ku soo siin doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ka war barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Maasha Allah, ma yahabo, waa maalintii ugu horreysay.
Waa maalintii kuugu horreysay, maalintiina waad ku guulaysatay.
Haa, waad mahadsantihiin habo.
Sidaad ugu kalsoon tahay waxaan ka dareemay markii xagga diiniga ma ku saabsan Ka waran barnaamijyada noocaana, seed u aragtaa?
Run, xagga diinigaan yar fahmaa. Maasha Allah, si wanaagsan baan u arkaa habo.
In bulshadu isku aqoon
Barato aqoon isweydaarsiga, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ayaa habo, waad mahadsan.
Waayahay, mar kalena gabadhan baa yadna jecel inay ka qayb qaadato barnaamijka. Dee marka ugu horraysa adoo gabadho waad soo badheedhay, kalsooniinta leeg baad qabtaa inaad garan doonto su'aashaan ku weydiiyey?
Ilaahay hadduu i garansiiyo.
Iyo magacaaga?
Faadime Axmed Maxamed.
Maxaa tidhi?
Faadime Axmed Maxamed.
Faadumo, haddii su'aashan aan ku weydiinaya aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin dharkiiyo kabii ciidda oo bixinaysa Carwa Soobe. Marka su'aashani waa su'aal aad iyo aad u fudud, waana su'aal islaamiya. Waxaana rajaynayaa inay noqoto su'aal aad si dhib yar u garan karto oo cid kastaba ay garan karto. Su'aasha intaa leeg maxaad u malaynaysaa?
Insha Allah inuu Ilaahay garansiiyo.
Kalsooni intee leeg baa ka sii qabtaa su'aasha sidaa u dhibteerlan kuu sheegay?
Insha Allah inuu Ilaahay garansiiyo aan ku talagalayna.
Waayahay Faadime, su'aasha waxaa ku leedahay waxaad sheegaysaa dagaalkii Beder goortuu dhacay, taariikhdii, yacni maalinta, bisha iyo sanadka.
77-kii waan jeclahay. 77-kii waan jeclahay.
77-kii markii Itoobiya Soomaaliya isleeyihiin.
Mayo, waan khaldamay, waan garan waayay.
77-ka waa ta miilaadiga, taariikhda hijri baa lagu sheegayaa, waa caadi. Haa, waa taariikhda hijriga. Haa, waxaad ii sheegtaa marka hore barnaamijka ma uga qayb qaadatay?
May weli. Hal mar beri baan ka qayb galay Jabuuti.
Maanta kuugu Jabuuti bay ahayd.
Haa.
Markaa ma ku guulaysatay?
Haa wallaahi, dumarka Nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa la weydiiyo, waan ka guulaystay.
Garatay.
Haa.
Maasha Allah, waayahay. Anna waxaan ku rajaynin maalin kale aad kan garatay haddii Ilaahay.
Insha Allah haddii
Haye, aad baad u mahadsan tahay Faadimo. Markana waxa soo galay waa su'aalka faa'iidaysiya. Magacaaga?
Radwaan Cabdikariim.
Radwaanow, su'aashan haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin aad bixinayso Carwa Soofe Islaamig, oo weliba bulshadaan leeyahay lixdii qof ee isla socotee wada timaada ama lixda qof ee xaafad ka wada timaada iibsata dharka ee halkaa yaalla waxay heli doonaan hadiyad dheeraadoo waxay codsadaana ay jeclaadaana. Marka su'aashani waa su'aal fudud, waa wararkii caalamka ugu dambeeyey, ma la socota?
Sax.
Waxay ku leedahay waxaad sheegtaa ergeyga cusub ee Midowga Afrika u soo magacaabay Soomaaliya.
Ereyga cusube
Ee Midowga Afrika u soo magacaabay Soomaaliya.
Midhaamad bedeli.
Hal midunbay ka faa'iidaysigu galayaa, laakiin waa caadi dee, wax walba filo ma mid ku yar agta iyo inta kaleba.
Sax.
Hore ma uga qayb qaatay laakiin?
Hore uga qayb qaatay, midha inuu bedel.
Ma ku guulaysatay?
Haa.
Waayahay, waxaan isku dayaynaa maadaama codsaday uu aadna u dhiiran yahay, uu niyad fiicanna hayo, insha Allah bal inaan haddaa mar kale xabadda kale ee ka faa'iidaysiga in aan siiyo. Xabadda kale ka faa'iidaysiga waa xabad diiniya iyadu. Haa, kuwaaba isku wanaagsan tihiin. Waxay ku leedahay su'aashan waxaad sheegtaa saxaabigii indhaha la'aa. Saxaabigan isagoo nebiga ag jooga nebiga muu arki jiray calayhi salaatu wasalaam, haddana axaadiis buu ka soo wariyey bay ahayd.
Saxaabi uu ka soo wariyey. Saxaabigaasi
Magaciisu baa lagaa rabaa.
Bal siguu igu dhex fakaday saxaabigaa waan hayey.
Laakiin waa yar liqsan tahay.
Ah.
Waan ku siin karaa fursadaad ku soo xasuusato.
Sax, warkaa waxaa saxaabi Suleymaan baan u maleeyaa.
May, laakiin waan dareemayaa inaad liqsan tahood soo saari leedahay. Insha Allah, laakiin marka dambe ayaad haddii ilaa idhaahdo ku guulaysan doontaa.
Midhaad mar hore weydiinaysaan dusha ka garanayo, markaa saasaan u soo leexday.
Marka waxaad islahayd tii baa kugu soo hagaagi.
Insha Allah.
Dadku weyna wadaag buuxaan. Marka su'aashii waa laysku soo sheegayaa. Qaarkood dadka waxay samaynayaan Google-ka ayaa halkan agtaada kolkiiba lagu yar dhufanayaa. Marka saa darteed baan u yar goobedelaynaa.
Iminkaan ku ag joogmay midaan garanayo.
Su'aashaad garanaysay su'aasheebaad, laakiin hadda abaalmarinta kuma helaysid.
Tii waxay ahayd dagaalkii Beder.
Tii dagaalka Beder abaalmarinta kuma helaysid. Qaar dambe oon weydiin doona ayaa garan waayi doona, laakiin bal hadda haddaad noo yar sheegto waa iska mubaax.
Waa sax, 17kii hijriyada, 571kii.
571kii. Ma taariikhda hijriga?
Waxay 17.
17kii Ramadaan. Sanadka?
517, 571.
Ee taariikhda miilaadiyada ku beegnataa.
Sax. Sax.
Ee taariikhda hijriga sanadii labaad u beeg.
Eeg, aan kuu fahansiiyo. Waxay ahayd 500 sanadku 571kii. Bishuna Shabcaan 17keegii.
Shabcaan mise Ramadaan?
Shabcaan 17keegii.
Shabcaan bay ahayd.
Shabcaan, haa, sax.
Weeye. Su'aasha iminka haddii aad qaadan lahayd waad ku guuldaraysan lahayd. Ya waqtigii saxda ahayd ee uu dhacay dagaalkii Beder ma ahayn bisha Shabcaan. Ya insha Allah mar kale haddii ilaahay ayaa kuu rajaynayaa inaad maxaa tiri?
Mahdi Maxamed Ismaaciil.
Mahdi?
Mahdi Maxamed Ismaaciil.
Maxamed Ismaaciil. Waayahay Mahdiyow, ma arday baa tahay?
Haa, arday baan.
Jaamacadda?
Haa.
Kuliyaddii?
Farash.
Farash baa tahay. Waayahay, su'aashani waa su'aal dhib yar. Waana su'aal ka faa'iidaysiya oo dadweynuhu ay qaarkood horay u doorteen. Su'aashan iyadoo dhib yaroo isugan waxay ku leedahay, horta ma la socotaa wararkii ugu dambeeyey caalamka?
Haa, waan la socdaa.
Waxay ku leedahay ergeyga cusub ee Midowga Afrika u soo magacaabay Soomaaliya magicii, weliba tafaasiilla waad ka bixinaysaa, magaciisa un maaha.
Ergeyga cusub. Wallaahi ergeyga wallaahi
Xabadda waad garan weyda. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan kuu rajayn horta hore ma uga qayb qaadatay?
Ma ugama qayb qaadan.
Waayahay, mar kale insha Allah ayaad ku guulaysan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo maanta mar kale ay martigelisay carwada Soofa Islaamika oo iyadu bixinaysa ciddii ku guulaysata su'aalahani abaalmarin la xidhiidha dharkiiyo kabihii ciidda. Dabcan waxaa sidoo kale ay samaynayaan hadiyad la xidhiidha cidda isla socotay sideed ee ka kooban lix qof ama faamilka lix qof ay ka soo ciidaan ee carwada ay ka iibsadaan in la siin doono gifti wax alla wixii ay jeclaadaana. Waana bishaaro ay ku hayso carwada Soofa Islaamic. Barnaamijka guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Waxaa idiin soo saaray Jamaal Cumar Tubeec oo welibana maanta qaybta kamaradda isaguna hayey. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Suxufiya, waana gacantii koowaad iyo ka qayb qaadashadii Maxamed Deeq Alfa. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, inta ka horraysa ahaantii waxaa idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa.
Axmedow, adigoo ka maqa dunidani mugeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injile, Amusiya Ciisa dadkoodii madaluga sheeg.